Kulanti haboon akhyaarta sharafta laan hawada ku kulmanay, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Daryeel Dumar. Waa ballantii dumarka iyo Mahadon Beedhana. Saaxiibada sharafta lahay, meelo kala duwan baad ku sugan tihiin. Xaggayga waxa aynu leenahay salaan kale iyo laaban hawada inii soo marinaynaa. Waxaanad kusoo dhawaataan ballantii dumarka iyo dee madashii Daryeel Dumar ayaanu joognaa ee mawjadihii kala duwanaa ee barnaamijku lahaa ayaa inu furi doonaa hadduu Eeba idmo. Sitaadka nebi amaankii allabarigiiyo kooxdii cusbayd ee baryahan ba aad la socotaan ayaa si wanaagsan dee iyagu inoogu tumi doona. Waxaan filaya inaa sacabka aad sii diyaarsataan, waayo maanta sitaadku aad ayaa u wanaagsan yahay. Markaas way ka shidan tahay, saas yidhahdaan. Marka hana idhahdee xogaa dhalinyarada xilligan markay kaftamayaan waxay odhanayaan way ka shidan tahay. Marka aad ayuu u wanaagsan yahay sitaadka maanta aynay hayne, waa inagu casuumaya qaybtii qurxinta dumarka oo dhaldhalaalkii iyo dhaqdhaqidii iyo nado dumarka quruxdaasa lagu kala xushaa ayaa aan xubintaasina Sareedo iyo Sabax ayaa iyagu diyaar inoola ah. Marti sharafeedkayga kala duwan iyagu halkan madashan qaxweynta iyo gorfaynta mawduucyada kala duwanna waxaa maanta marti iigu ah gabadh da-yar oo reer Jabuuti ah. Magaceegu waa Ikraam Ismaaciil Cabdilaahi oo aan soo dhaweynayo. Walaal Ikraam, soo lama fiicna?
Waa fiican yahay, aad baa loo fiican yahay.
Ikraan Ismaaciil Cabdilaahi waa gabadh daayaro reer Jabuutiya, jaamiciyad ah, ingénieur logistique la yidhaahdo ayaa ku takhasustay qaybtaasi, kuliyadaasi kasoo qalin jabisay 2014-kii ay gabadhaasi soo qalin jabisay. Ilaa iyo hadda gabadhaasi ama idhaahda ee Ikraan wax camal ah ama oo xogaha shaqo ay tagto ma jirto, balse hibe Eeba ku siiye habeen layskama qaaday. Wuxuu Ilaahay hodan uu kaga dhigay farsamo gacmeed aada u wanaagsan. Daawade, waxa Ikraam iyadoo had iyo jeer iyadoo ah hooyo cunug yar dee hooyo ah, xaasleyna ah, waxay waqtigeega inta badan ay gelisaa ateliye ay ku leedahay gurigeega, ay kaga shaqeysaa qoryaha iyo qashinka iyo waraaqadaha iyo bacaha iyo kubaayadaha iyo qururadaha nadhaada ee dhulkaa ku daadsan ayay macno fara badan iyo wax ishu ay la ashqaraareyso ayaa ay ka dhigtaa sida noocan horteyda yaala. Walaal, horta waan ku hambalyeynayaa, waan ku soo dhaweynayaa. Sharaf bay inoo tahay inaad anaga madashan barnaamijkan nagala qayb geshid. Ikraaney, horta gacanta kuma go-daan ku odhanayaa saaxiib. Maasha Allah, waxa aad halkan noo keentay waxyaala aada u tacajab badan oo kolleyn kubaayad marka la cabayo de kubaayadihii de suuqa de kubaayadaan cabayna ayaa macno fara badan u yeesho dad qalanjaad ka dhigta mugta. Ikraan, bal iiga waran, goormaa isku aragtay in aad tihid qof iyadoo designka iyo islamarkaana farshaxanka samaynta hodan ku ah? Goormaa iska aragtay?
Horta aad baad u mahadsan tahay Mahado, saad ii soo dhaweysay maanta. Anigu saa sheegaysaba waxaan ahaa gabadh dee tacliinun daba erganaysa.
Sax.
Markaas farshaxan iyo sharaxaad iyo waxaas markii hore waad samayn ismaan lahayn, laakiin aad baan u xiiseyn jiro, waan ka heli jiro. Marka xitaa maaragtay aqal hagaajis iyo haa aqalka sida loo habeeyo iyo sida loo hagaajiyo, wax sida la iskugu eekeysiiyo, aad iyo aad baan u xiiseyn jiray. Laakiin de isma lahayn marna maxay ahayd waxan baad samayn doontaayood maanta halkaabaad soo furiisan doontaayood soo bandhigi doontaayo, ismaan lahayn.
Wax dadku aad ay ula yaabaan ayaad
waka haa ismaan lahayn.
Goorma iska aragtay?
Marka 2 sano, ilaa 2 sano markaan soo galay de magaaladii aan shaqo raadiyey, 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 arki waayey, heli waayey. Ilaa imika waan raadiyaa. Ayaan sidhi haa, ayaan sidhi dee intaad sidaa u fadhidid aqalkeed waalaad aqalkan saa u dhex duureysid, waxaa dhaantay inaad gacmahaaga ka shaqaysid sida oo dee toongaagaad okipaysid deedood wax soo saartid. Markaasi dee sidaabaan ku bilaabay, waqtigaana waan bilaabay.
Waxaad samaysay waxyaalo kala duwan oo evantay bay malaha u egtay tani.
Haa.
Waxay muraayado iyo runtii hodhalada waaweyn mataqaana nooc mina sharaxaad sidaasoo kale lagu sharaxaa. Markaas oranaysaa tolaalkii waa hoteelkana kasoo iibsaday sharaxaada, laakiin dad hodan sidaada ah ayaa oo de unique ah ayaa markaasay kasoo gataa. Bal ii waran atiliyegaaga aad leedahay, xaaladiisa iiga waran. Macid baa ku maalgelisa? Iyaa garabkaa siiya? Dukaan ma leedahay oo dadku ay kugu soo hagaagaan? De kullen telefishinka lagaa daawan doonaa, kullen waxaan waa la damci doonaa, moogtahay dadku dooqyada ay ku kala duwan yihiin. Marka bal iiga waran.
Anigu iminka ahaan aqalkaygaan ku shaqeeyaa, ateliyegaygu aqalkaygu ku dhex yaalaa, taqsiin baa iska leeyahay.
Maasha Allah.
Oon ku shaqeeyo.
Waqtina de wallaahi waqtiba waqti baan siiyaayo, waqti gaar waxaan leeyahay ma oranayo, waayo de mar kastaan is arkay inaan waqti haystaba waxaan is irahdaa dee ka faa'iideyso, waxaaga yaraa sii wado, sii sameeyo. Marka shaqadeeda yareed baan iska galaa, difaa waxay ga qaadataa ilaa habeenkii inaan iskaga soo jeedo oon iska wato wato wato, subaxiina dee hawsheeda kale aan iska galo.
Maasha Allah.
Markaas de wallaahi waa kaas. Imika ahaan aniga un baan waxayga un baan ku farsameeyaa, lacagteeda un baan ku farsameeyaa. Wax nacam i eedeeya oo dee waxaan i garab qabtaa imika ahaan ma hayo.
Oo dee ama dowlad ah ama hay'ad gaar ama wax aanan dowli ahayn cidba.
May. May, cidba.
Adiga ma unta kule toos nin la ogalgashaa la yidhahda talna.
Iminkaan Waka aniga un baa farsameeya.
Adiga ma tagtay weli? Ma weydiisatay oo ma socoto meel ma tagtay?
Aniga un baa Meel may.
Waxaad sameynaysid maanta halkan intaan kusoo bandhignay waa in yar, laakiin wax badan baa haysa.
Haa, wax badan baa yaalay aqalkii, wax badan baan ka geemda ateliyegaygii. Imika waa intii aan soo qaadi karay un baan soo qaaday, dee soo hordhigay. Laakiin imika ahaan weli uma tegin oo dee weli gacan qabta maan orin, laakiin waan ku tala jiraa insha Allah, waan ku tala jiraa inaan waxaanaan aqalkaan kasoo saaro, xitaa meelaan ka furto oon dhigo ku sharaxay dadku iigu yimidaan.
Maasha Allah, dee dabcan.
Haa.
Kulan su-aashaan iigu badnaan doontahay waan soo tilmaamaya. Ikraanay, sidee baad u sharaxday matalan imisaysa kaa qaadatay kubaayadan iyo qururadan?
Horta imika intan ensemblekan wuxuu iga qaatay 2 habeen.
2 habeen.
2 habeen buu iga qaatay.
Dhaldhalaalkan waa maxay dhaldhalaalkan?
Dhaldhalaalkani horta waa shaqo dhan. Alaabtii horta kubaadihii oo sidiisiyaan soo iibsadaa. Markaan soo iibsado, plateaugay dul yaaliin anaa gacantayda ku samaystay, isaga plateau soo iibsaday maaha. Waa kaa dib qoradeer, waa qorad yar oo matalan aqalkay dhex taalayba waan iska soo qaatay.
Ikran, markaa wax qashina maga tuurtay?
Waxaan tuuro ma jirto baan gidaafadeeda waa faaruq.
Haye haye Waa tahay.
Wax aan ku rido ma jirto. Markaa dee habeenka u horeeya horta waxaan sameeyaa dee wixii waxaan geliyaa dee kuleerkii iyo afeerada baan ka shaqaysiiyaa. Habeenka labaadna decorationkii baan ku sameeyaa dee. Marka kuleerkii iyo wixii markuu wada engegaan baan decorationkii u kacaayo oon decoreeyaa. Kaayo yar baan iska leeyahay oon dee nashqad kastiba dee maaragtay marka aan sameeyo ku yar reebta hadde.
Waa tahay. Waa tahay.
Sidaan de hadhow toole haddii uu qof matalan uu iga jeclaado, iga yiraahdo matalan hasha caynkaasaan jeclaaday, intaan ura lahaa ma garanayo, waan iloobay.
Waa tahay.
Kaayayga yaraan ku noqdaa ma sidaaba nashqadaha sida de khidaableydoo kale de.
Exact, sida dee Muhandisiinta waaweyn dee injineerada waaweyn kule injineerada baad
Markaaba haa u sameeya. Wala haa de wax kasta wixii la qoraaba de hadhamaha waan iska reebaa de awaka.
Dabcan. Waa hagaag. Maxay yihiin kuwaas madmadow ee halkaa inoo yaala?
Kuwaas madmadow waa ensemble yar oo caadi ahaan waxaan daawadaa anigu horta emissionyaal baan daawadaa ka sheekeyna maaragtay wixii decoration iyo wixii cusub ee imika socda iyo moderne iyo madarki. Markaa je me suis inspirée de waxaasi anoo daawanaya. Ha, marka qoladaas waxay ka sameynayeen maro ayay dun bay ka sameynaysay. Markaas xoog baan u jeclaaday, waa wax etniya. Markaas je me suis dit bal adigu waxay ka sameynayso wax kaloo dee adigu kuleerkaad jeceshihid iyo decorationkaad jeceshihid ku sameyso, bal adna si yaro ka duwan iyada u sameyso de. Ha, adigoo laakiin wixii de u ku cajibiyey isku nacam de halkaa ka yar eeganaya voilà. Markaa dee saddexdan waa saddex isla socota oo gidaarkaad ku dhajisanaysaa, waa decoration mural weeyaan, gidaarka lagu dhajiya.
Waa tahay. Ma jirtaa tan iyo xilligan aad bilowday sameynta alaabtan faraha badan le aad samaysid cid kaa iibsatay ma jirtaa?
Ha, aad iyo aad way iibsadaan. Imika matalan kubaayadahan oo kale caroosadu way iga iibsadaan. Caroosadii baa iga oranaysaa dharkaygii baa caynkaasa, inanku dhar caynka ayuu xidhanayaa, waxaan doonayaa laba kubaayadood dee maalinta carooska sharaabka ku cabno noo samee. Markaa dee waan u
Caroosadu meedaa kubaayada soo iibsanaysa, adna ma dekoorka u sameynaysa?
Ça dépend, haddii ay kubaayadii iska haysato waxay iga oran waan haystaa kubaayadihii, adigu ii samee designgii. Haddii ay haysan anaa ka oran, anaa wixii oo dhan dee is wada saaraya, anaa wada sameynaya dee. Marka iyadu way soo doonataa, way ka qaadataa.
Maasha Allah. Waxaa tahay hooyo, seed isugu wadaa shaqadan iyo reerkii?
Waa hadda iminka ahaan ilmo keliyaatan iska leeyahay, adayg maaha.
Haye haye.
Iskoolna gardarina u dhigtaa. Dee dharaartii markuu iga socdo gaardarigiisa iska tugo, anigu waxba ma hayo aqalkii.
Waa tahay, marka intaas
Inta qadaduna gaadhin, haa de shaqadayda yar baan iska galaa oo iska samaystaa de.
Waa tahay. Ikraan, waxaan ka baxaynaa su-aalahan kaa weydiinayo waxa aad samaysay. Sideed u aragtaa xaaladda dumarka waqtigan Jabuuti?
Walaahi dumarku sidii markii berigii hore maaha, aad iyo aad bay u horumareen. Waxaad arkaysaa hablo wada active oo wada shaqo tegayo dee maalinta iminka sidii berigii hore raggunbaa gaari wadan jiro, islaantuna way garab fariisan jirto. Iminka naagii baaba gaarigii kaxaynayaba oo wato, shaqadii tegayso, iska soo shaqaysanaysaa oo bariiskayga soo ridanaysaa oo saaleerkii bishii qaadanaysaayoo naagtii oo active aad arkaysaa de. Walaahi maasha Allah, aad iyo aad.
Xilligan Haddii 50 sano dib loo noqdo, ceeb iyo habaar bay ahayd gabadh iyadoo keligeed shaqaysa, laakiin maanta si kale loo arkaya.
Me maasha Allah, maanta odaygu markuu gabadhiisu ay shaqo tagto, aad siduu ninka ugu faraxsan buu gabadhiiba ay shaqo tagta leeyahu, maasha Allah, dee wuuba kasii farxayaaba, waayo gabadhu de wax ka badan ninkay keenaysa aqalka. Markaas walaahi aad iyo aad baan horta ugu faraxsan yahay halkay dumarku marayaan maanta Jabuuti. Waa une grande différence entre berigii hore iyo imika. Aad iyo aad baan ugu faraxsan yahay.
Nasiib baan leenahay ka dhiganta xilligan anaga nool, soo maha?
Waaro waaro.
Watahay kuleyn gabagabadii ayaan soconaa. Ma jirtaa cid aad baaq u dirayso adigoo ka faa'iidaysanaya telefishinka Jabuuti oo aad ku leedahay waxaan jeclahay waxdaas haddii aan weydiisan lahaa garab garab ayaan ka rabaa?
Ha, anigu waxaan horta waxaan habalyeyn lahaa shaqada ay hayaan ministère de la promotion. Anigu haddaan gabadh yahayna iyaga ahaan baan u diri lahaa baaq kori lahaa, waayo i garab gala. Imika ahaan anigu unbaa waxaan dee keligaa iska wato sameeyo oo de, laakiin waxaan jeclaan lahaa inay gacan dee dowladeed ay garab joogto, ay garab gashay, wala kudbus yar la yar siiyo sida dee igu dhaqaaqdo, aniguna comme ça uma dee wala waa marché biirayon bay ka dhigan tahay.
Maanta suuqyada iyo warisgaarsiinta waxaa kow ka ah halka baraha bulshada internetka dadka ay ku kulmaan. Ma leedahay page? Dadweynuhu kule dad baa hunguriyeynaya inay ama la ashqaraarsan ama aad ula dhacsan quruxda aad samaysa. Ma leedahay page?
Haa, waan leeyahay page internet. Waxaa la yirahdaa décoration d'intérieur baan ku qoray. Wixii aan sameeyo oo dhan ee cusub ayaan markastaba ku publiyeeyaa. Walaa waa kaas, dad badanna way ila socdaan oo way jecel yihiin oo way arkaan oo xoog ba u xiiseeyaan, in badan way la soo hadashaan.
Matalan Ikraan, haddaad ku guuleysatid arrintan oo aaba dee dowlad garabkeega iyo ama hay'ad garab weyn ay ku siiso, adiga maxaa ku tali jirtaa, Aisha?
Anigu dee inaan sii dhaqaajiyo, waayo waxani waa passion ba, waxa ma aha aan isleeyahay meel ku yar gaadho, hadday shaqa kusoo baxdo shaqadaada iskaga weeco ma aha. Waa waxa passion yo waxa passion maarata wax dhiigaaga dhex socdo xoog u jeceshiid. Marka anigu aad baan u jecel yahay, waa waxaan doonaya wax inaan weyneeyo, waayo mar imika ahaan markaasaa yar eegtid waxaad arkaysaa tuskii décoration wixii qurqurux badnaayo waaweyno, dadku waxay wada doontaan dibadda. Wixii haddii wadankaba lagu sameyn karayo uu matalan alaab qurux badan baad aragtay iminka bahashan oo kale duuqiga ayaa telega ka aragtay, waad jeceshahay inaad soo iibsatid, laakiin wadankii dee wadan dheer weeyaan, ma diran karaysid. Donc haddii uu qof dee uu wadankaagii jiro dee sameynayo, weliba kuleerkii aad doonaysa kugu sameynayo, kuleerka haddaad leedahay hurdadayda doonaya inaan u ekeysiiyo ama fadhigaygaan doonaya inaan u ekeysiiyo, aad u sameynaysid, dee taababa kasii fiicnaan lahayd.
Dee waxaa la yidhi muro geed saaran kuwa dhulka yaalla maxaa kaaga markaas kuwa dhulka yaalla in la iska qaato.
Exactement. Marka waa sidaa weeyaan, wixii haddaa wadankaaga ka helaysid waaba kasii fiican badda, transportkii baa kaa haraya, wixii aad ku diraysay, wixii lagaa qaadayay, waxa oo dhan baa kaa haraya.
Cashuur iyo wax walbaa kaa haraya.
Wala waxa oo dhan baa kaa haraya.
Waxaa kaloo ku jira dumarku inta badan nifiyada waxay dhigtaan alaab xoogaas dalka lagu iibsho, dhulka carabaha laga keeno, dee cuudka iyo alaabaha. Marka adiga laftigaaga waa samaysay, bal
Anigu horta mahadoy wax aan soo iibsata ma jirtaba.
Gurigaaga?
Waxaan soo iibsada gurigayga.
Waxaasaa gaaraya.
Wax kasta anaa sameeya, waan geliyaa. Dadku markay yimidaan waxay yidhahdeen, imsaa soo siisatay, xagee ka soo iibsatay? Markaa baan ka yirahdaa waxaan ma soo iibsan, anaa sameeyey. Way ila yaabaan. Marka wax dhici karaya maaha, inta day garanayn day wax dhici karaya maaha, waxan waxa waa soo iibsatay bay yirahdeen. Maye, haddana waxaan ka sameynayo waa wax gacantayda ku jira. Waa iska jirtaa marmar aan wixii hayn, wixii aan hayn, laakiin ka heli karayo suuqii, dib baan usoo iibsadaa, dib baan décoration kale waaweyn ugu sameynaya, dib baan kuleerka uga bedeli, sida wixii de laga filayin de wax kasii qurux badan baan kasoo saaraya. Wakaa saa baan ku sameeyaa dada.
Markaa dee gabdhaha iyagu niifiyadooda quruxda la jecel dee waa in Ikraan loo yimaado, soo maaha? Waa hagaag. Ikraan, hadalkaagii ugu dambeeyey maxaa uu yahay? Maxaase odhanaysaa gabdhaha sidaada oo kale, weliba dee jaamiciyiinta? Mogtahay shaqada Ilaahay baa qadaro arsaaqada iyo shaqada arsaaqaday ka mid tahay, calafka iyo wadkii waxaasoo dhan anagu gacanta kuma hayno. Laakiin kolley inaad dadaasho oo wax baratid oo de cilmi yeelatid oo aadna dadaal meesha la timaad waa waajibkayga, laakiin inta kale Ilaahay baa loo daayaa. Marka maxaad ku odhanaysaa qaar kale oo adiga kula mida oo xogaha iska fadhiya? Maxaad ku odhan lahayd oo ku boorin lahayd?
Anu horta waxaan ura lahaa tacliintu, maad aragtay, sanado badan bay kaa qaadanaysaa, effort badan bay kaa qaadanaysaa, hurdo la-aan badan baad ku arkaysaa.
Dabcan.
Wixii aad kusoo daashay oo dhan haddii aad markay aad matalan dee wixii baad clôtureysay, waa dhamaysay, shaqadii baan doonayaa baad tiri, shaqadii waad weyday.
Markaas dee haddii aa weyday shaqada, waa inaad adigu isku yar noqotid oo tirahdid matalan maashiyaga hadduu saatiireen yahay, adigu maxaad maanta kusoo biirin karaysaa wadanka? Ka presidentku dee sidaa iri ma
Ilaa qof wax bartay baa tahay.
Waala qof wax bartay baa tahay. Haddii xitaa waxaad baratay aad u aragtid inaad inuu ahayn dee matalan waxaad ku shaqaysan karin, dee adigu wax samee, doodoon, maskaxdaada ka shaqaysii. Qaala maanta internet baa jira, adiga iska arkay, si fiican baad u gali karaysaa, waxaad doontid baa ka heli karaysaa. Maskaxdaada ka shaqaysii, wax soo bandhig, wax kusoo biiri. Wala waa inaad wax kusoo biirisid wadanka.
Nolosha.
Inaad dadkii hore wax sameyn daba socotid maaha, in adigu wax soo biirisid. Maxaa soo biiriyaa, maxaa soo bandhigaa, maxaa jadiid oon sameeyaa, inaad tiraadid.
Dabcan.
Ana hablaa waxaan ku rilaa sidaan ha fadhinina, wala shaqeeya, il faut être active, wax kusoo biiriya wadanka.
Waa runtaada. Aniga waxaan kuugu biirinayaa, waxaa jirta waaxa kala duwan oo dowladdu ay leedahay oo dhalinyarada loogu talagalay. Mashaariicda noocan faniga oo kala haysa ayaa taageero laga siiya. Markaas dhulkaasaan kugu rajeynaya inaad aad jirto kullen cid ku caawiso waayi maysid. Waayo waxa aad sameynaysid ba wax aada u qurux badan oo qof kasta oo arka uu la ashqaraaraya. Hagaag daawadayaal, waxaan markan u gudbaynaa qeybtii sitaadka iyo nebiyamaankii allabariga ee guddoon wacan.
ساتر الملوك لا ساتر الملوك، ساتر الملوك لا ساتر المعين، ساتر الملوك لا ساتر الملوك، ساتر الملوك لا ساتر المعين، ساتر الملوك لا ساتر الملوك، ساتر الملوك لا ساتر المعين، ساتر الرحمن الله ساتر الرحيم، ساتر الرحمن الله ساتر الرحيم، ساتر الملوك لا ساتر الملوك، ساتر الملوك لا ساتر المعين، ساتر الجليل الله ساتر الجبار، ساتر الجليل الله ساتر الجبار، ساتر الملوك لا ساتر الملوك، ساتر الملوك لا ساتر المعين، ساتر الوجود الله ساتر الوهاب، ساتر الوجود الله ساتر الوهاب، ساتر الملوك لا ساتر الملوك، ساتر الملوك لا ساتر المعين، ساتر العزيز الله ساتر العظيم، ساتر العزيز الله ساتر العظيم، ساتر الملوك لا ساتر الملوك، ساتر الملوك لا ساتر المعين، ساتر الملوك لا ساتر المعين، ساتر الملوك لا ساتر الملوك. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، الله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. مدد يا حبيبي، مدد يا مختاري، مدد يا بشيري يا رسول الله.
مدد يا حبيبي، مدد يا مختاري، مدد يا بشيري يا رسول الله.
أولك مخلوق
يا رسول الله،
سبحانه حبيبه
يا رسول الله،
صافيك يا هايو
يا رسول الله،
يا خير الأنام يا وسلم وبارك عليه. صلى الله وسلم عليه وعلى آل سيدنا محمد مشرف مكرم.
عظمه وأصحاب رسول الله أجمعين.
أجمعين.
يا رب صل على نبي وآله.
يا رب صل على نبي وآله.
يا بدرة ما حاز كل كماله.
يا رب صل على نبي وآله.
أنت الذي أشرقت في الأفق العلا.
يا رب صل على نبي وآله.
فمحوت بالأنوار كل دلاله.
يا رب صل على نبي وآله.
وبك استنار الكون يا علم الهدى.
يا رب صل على نبي وآله.
بالنور والإنعام والإفضاله.
يا رب صل على نبي وآله.
صلى عليك الله ربي دائما.
يا رب صل على نبي وآله.
أبدا مع الإبكار والآساله.
يا رب صل على نبي وآله.
وعلى جميع الآل والأصحاب من
يا رب صل على نبي وآله.
قد خاصهم رب العلا بكماله.
يا رب صل على نبي وآله.
يا رب صل على نبي وآله.
يا رب صل على نبي وآله.
يا رب صل على نبي وآله. اللهم
صل وسلم وبارك عليه. صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وسلم
تسليما كثيرا. الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. آمين. جعلني الله وإياكم ممن يستوجب شفاعته. آمين. ويرجو من الله رحمته ورأفته. آمين. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم. آمين. وآله وأصحابه سالكين على نهجه القويم. آمين. اجعلنا من خيار أمته. آمين. واسترنا بذيل حرمته. آمين. اللهم استعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته. آمين. وحينا متمسكين بسنته وطاعته. آمين. اللهم أمتنا على حبه وجماعته. آمين. اللهم ادخلنا معه الجنة. آمين. فإنه أول من يدخلها. آمين. وأنزلنا معه في قصورها. آمين. فإنه أول من ينزلها. آمين. وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها. آمين. اللهم ارزقنا زيارة نبيك في كل سنة. آمين. اللهم لا تجعلنا من الغافلين عنك ولا عنه قدر السنة. آمين. اللهم لا تجعل في مجلسنا هذا أحدا إلا وغسلته بماء توبة ذنوبا. آمين. وسترته برداء المغفرة عيوبا. آمين. اللهم إنه كان معنا في سنة الماضية إخوانا هم القضاء من الوصول إلى مثلها. فلا تحرمه من ثواب هذه الساعة وفضلها. اللهم ارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور. اللهم ارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور. ووفقنا لعمل صالح يبقى صنه على ممر الدهور. اللهم اجعلنا لآلائك ذاكرين. ولنعمائك شاكرين. وليوم لقائك من الذاكرين. وأحينا بطاعتك مشغولين. وإذا توفيتنا فتوفنا غير مفتونين ولا مخذولين. واختم لنا منك بخير أجمعين. اللهم اكفنا شر ظالمين. اللهم اكفنا شر ظالمين. واجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين. اللهم اجعل هذا الرسول الكريم لنا شفيعا. وارزقنا به يوم القيامة مقاما رفيعا. اللهم اسقنا من حوض نبيك محمد صلى الله عليه وسلم شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا. واحشرنا تحت لواء غدا. اللهم أعن رئيسنا وطول عمره بكل الخير والعافية والسعادة. اللهم بارك بلادنا وأمن بلادنا ويسر أمورنا واحفظ أولادنا ويسر أمورنا واقض حاجتنا. اللهم طول أعمارنا بكل الخير. اللهم لا تجعل في هذه الدنيا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا عاطشا إلا شربته، ولا جائعا إلا أطعمته، ولا يتيما إلا يسرته، يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين. ولمن أجرى هذا الخير في هذه الساعة ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، إنك قريب مجيب سميع دعوات وغافر الذنوب والخطيئات، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا حق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على والحمد لله يا عزيز يا كريم يا الله، يا عزيز يا كريم يا عزيز يا كريم يا الله.
رب العالمين. يا الله،
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
اللهم صل على النبي حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على النبي شفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
Wahagaag daawadayaal, allahuma salli wasalim wabaarik caleyh. Waan uga mahad celinayaa xertaasi iyaga inoo tumaayey. Waxaanu joognaa oon maraynaa gabagabadii barnaamijkeena. Waxaan markan ku laabaynaa qeybtii qurxinta dumarka, Sareeda iyo Sabaax oo iyagu xubin suwaaya inoo sameynaya ee daawasho haboon.
Waa tahay Mahado, waad mahadsan tahay walaalo. Maanta waxaa inoo wadaa oo inoo soo bandhigay suwan dabiiciya oon ku sameynayo gacmaha, labadeena gacmood. Miska labadeena gacmood waxay u baahan yihiin dadaal fara badan inaa horta gacmaha nadaafadooda la ilaaliyo oo nafaqadooda xitaa, oo gacmuhu waa quruxda u horeysa horta la fiiriyo qofka bili-aadanka amba haweeneyda oo gacmaheyga horta ayay quruxdu ka muuqata, maogtahay? Waa wejiga iyo labada gacmood eed ka hadlaysid. Bon, marka gacmaheena sidaad u qurux badnayn lahayd amba aad u dhaqaaleyn lahayd amba aad u safeyn lahayd eed u dhowri lahayd ayaan tusayaa wax oo ku sameyn kartiin oo sameysan kartiin. Xitaa anigu waa suwa waxaan ka sameynayaa dhowr shay. Waxaan ka sameynayaa waa crème. Crèmeka aad wada heli kartiin waa baby lotion, waa kii caruurta xitaa loo marin karo, qofka oo weyn uu marsan karaa, waa waxaad heli kartiin. Waa malab, marka malabkan waan ku darsanayaa crèmkayga. Intaa shay baan ka sameynaya. Marka niindhanaanta xitaa waan ku tuujinaya. Niindhanaanta waxay tartaa waxa oo jirka dubuur saaran gacmaha madmadowgiisa oo dhan way kaa dhigta, bas dhinaantu way yar kulushahay jirka, markaasaa ugu fuutaysid cadaankiisa oo dhan ayaa soo baxa. Dan waa saliid weeyaan, waa saliid olive. Saliid olivetu inta badan waxay tartaa saliid markaad horta wax jir ah aada marsanaysid eed saliid ku darsatid, maxaad uga baahantahay? Shaygaad uga baahantay waa maxay? Waa madowga. Madowga jirka saliid way raacdaa. Markaad creamkii macal saliidii ku dartid oo glisson way kuu tahay, way kuu dabcinaysaa jirkii, waad ku maansiinaysaa, waad ku maansiin kartaa. Markaan fad ku maansiisid oo wixii horta madmadowgii dhulka aad faraha inta badan ayaa ku hara, gacmahu laga yaabaa inuu madow fara badan ay leeyihiin. Markaad xoog ugu maansiisid, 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 saliid way kaa raacaysaa. Bo waxaad qaadanaysaa waqti aad massage badan aad ku samaysid. Waan isku daray inta shay, ila fiiriya saan iskugu daray, saan iskugu laaqayo iyo saad u isticmaalaysa waana tusi. Bon, waxaad isticmaali kartaa swangin mar walbood meel tegaysid, mar walba oo jirkaaga nadiifsanaysid. Intaanad kaniifka gelin ka hor waad marsan, waad isku sii wada duugi gacmaha, labada lugood waad wada marsanaysaa. Bas wax oo maahan wejiga horta loogu talagalay, laakiin waa gacmaha, lugaha, labadaas waad ku isticmaali kartaa. Waxaad ku joogi kartaa 10 daqiiqa. 10 daqiiqa kadib waad iska meeri, waad arkaysaa dhalaalka ay ku siiyeen iyo quruxda ay ku siiyeen. Ma ila fiiriya saan iskugu daraa horta oo creamkan ku horanaya waa creamkii baby lotionka, waan ku shubanayaa. Creamka baby lotionka inta badan mooyaane inaad u fiirsateen qolof fara badan ayuu jirka ka qaadaa marka aada marsanaysid. Waxaan ku darsanayaa malab, xoogaa in yar oo malaba. Malabka iskuma badinayo, iska haddii kale dhegdheg badan ayuu iga yeelanaya, gacmaha isku dhegdhegaya. Malabka in yar oo Xoog u badnaynaan qaadanaa. Waxaan kaloo ku darsanayaa waa saliid, waa saliidii oliifka. Saliid oliif haddaa haysan, saliid kale oo waad isticmaali kartaa, macsara waad isticmaali kartaa. Saa u arkaysinba horta gacanta oo markaan qaadanayo waxaan ka horreysiinayaa horta suwaanga un kuma biloobayo. Nindhanaan baan qabsanayaa, jeex nindhanaan waan ku hoqayaa horta gacantaan ku hoqay hoqay, waan ku nadiifsanayaa soo uskagii hore iga sii qaadmo. Markaasaan creamkii aan waxaystay ee naturelka aan u marinayaa, aan isku dardaray. Markaasaan marin horta tan nindhanaanta waan kusii nadiifsanayaa xoogaa meelaha uu madmadowga ku hadho gacanteeda. Creamkaan qaadanaa. Haddaad doonaysid in imika intan unbaa tusaale nigu tusaya calishaan gacanta, laakiin gacanta markaan ka hadlayo gacanta ilaa xaggaas waad nadiifsan kartaa. Marka xitaa aad kuwafeer joogtid ilaa intaa way ku qoran tahay inaad lagu nadiifiyo, laakiin ani iminka ahaan tusaale waxaan igu tusayaa inta nadaafadeeda saad u nadiifsan lahayd, eed u dhalaalin lahayd, u qurxin lahayd. Intaan kuma joogaya waxaan sameynayaa si xoogan ayaan ugu marin. Waa inaad gacantaada oo massage ku samaysatid sida uu suwaanka ku dhex galo. Iska haddaa saa un ku daysid kuma dhex galaayo. Foga inaad dhex gelisid xitaa intaada hoose ee baabacada intaas waa u baahan tahay si ku jilicdo iyaduna jileeca inta dushan loogama baahani inay ay ku dhalaasho, laakiin xitaa baabacada waa inaad jileeca dareensiisid. Saad u arkaysiinba kareemkii uu wada dhex galay jirkeygii oo dhan uu dhex galay. Markaan marinayay kareemka uu muuqday, kuleerkiisiibaa muuqday, biblooshinkii basaligiisii ayaa soo wada baxay, laakiinse imika dhalaal unbaad arkaysiin, laakiinse kareemkii oo dhan jirkeygu dhex galay. Marka xoogaa saasaad ugu duugi duugi duugi. Duugitaanka adiga dhan waa u baahan tahay gacantaadu inaa aada duugtid mar walba, inaa waxuun marisid ood ku joogtid maaha, gacantaada jileeciga inaad la socotid weeyaan. 10 daqiiqo saasaan ku ahaan. Bacda 10 daqiiqo markay dhammaato waad iska masaxasaa amba waad iska meerasaa sida aad ikhtiyaartid, laakiinse ana iminka inantaan ka masixi. Sidaad u arkaysiinba differenceka u dhexeeya oo labada gacmood ee sareedo waad la socotiin. Iska tan ayaa dhalaal xooga sidata. Tan waa tii aan tusaalaha nigu tusayay, tanna waa tii oo caadigeen waxba aan marin ee normalka iska ahay. Haddii aad ku celceshatid mar walba oo jirkaaga nadiifsanaysid. Iska cream kan aan iminka sameeyey waa waxa oo kuu dhigmi karaayo, wax kaa khaayasi kar maahan. Intoo saa u samaysatid bood waad ku samaysan kartaa, waad glaaseerka waad dhigan kartaa, mar walbood meedhanaysid waad marsan, waad iskaga meedhanaysaa. Kabacdi waad arkaysaa oo faa-iidaduu leeyahay ee faa-iidaduu ku daraayo. Markaa walaasha saraado waan u dhameeyay markaas Saas u isticmaala, saas u samaysta oo maasintiina.
Waa hagaag daawadayaal, waan uga mahad celinayaa gabdhahaasi qurxoon ee qeybtaasi xubintaasi daryeelka iyo dhaqdhaqida iyo nafta ee quruxdeeda haweeneyda iyagu toddobaad walba diyaarka inoola ayaan uga mahad celinayaa. Gabagabadii baan maraynaa. Ikraaney, ma jirtaa cidaad salaamaysid? Ma jirtaa cidaad leedahay xogahaasi dee hooy hooy anigana waa noolahay moogtahay xogaa xaggana soo daymooda, ma jirtaa?
Anu cida u mahadnaqayaan doonayaa inaan halkan ka sheego waa odaygayga. Odaygayga markastii garab joogaa oo ila shaqeeya oo waxaan waa premier, maad aragtay, comment dire, qofka u horeeya arkada waxaan markaan wax sameeyo.
Exactement, guriga iskula
Dibadda u saar, haa, amba iga yirahdaba me waxaan ka joog maanta, waxaan iska daayo, wax kala samee. Marka horta isaga grand merci ka leeyahay iyo faamigayga dee garab jooga iyagna oo markastii caawiya ayaan salaamayaa, asxaabtayda gabi wixii garanayso dhan. Waxaan salaamayaa oo maxaa ahaday marwada madaxweynaha, marwe Khadra Maxamuud Xayd, oo iyadna ka leeyahay dee gabdhaha saad u sara qaaday, halkaa kasii wada dadaalkii.
Waan rajeynayaa in xoogahaasi marwadu xoogaha kulley nafteeda ayaa jirto, garab weyn bay siisaa gabdhaha, weliba xoogaha iyagu la yimaada dadaalka dheeriga. Markaas hooyada qaranka waxaan rajeynaya inay garab ku siiso. Waa hagaag daawadayaal, waxay ahayd Ikraan Ismaaciil Cabdilaahi oo iyadoo ah gabadh da-yaro reer Jabuuti ah, isla markaana cilmiga u ahaaday oo xoogahaasi soo qaranjabisay, heer jaamacadeedna heer ka gaadhay, markaas isla markaana Ilaahay hodan uu kaga dhigay cilmigan farshaxanka. Waxa aan filayaa kulen daawade haddii aad isleedahay farshaxankaasi kadaradaasi weliba noocyo kale oo fara badan oo aana meeshu inoo deeqi weydo studioga inoo yaala, haddii aad rabtiin ciwaankii muxuu ahaa, Ikraaney, ayaad kala soo xidhi pagekaagii Facebook?
Décoration d'intérieur baa ku qoran.
Décoration intérieure, pagekaasi Facebooka ayaad ka heli kartaan. Inta aan dib hawada aanu ku kulmi doono wadaaga xubintan oo kale ama barnaamijkeenan, waxaa inagu dhaafaya nabadgelya. Ikraan Ismaaciil, aad baadun kaaga mahad celinayaa. Xaajiyadaha iyo sidaadka ii tumayey iyo gabdhihii iyo qeybta qorxinta i qaabilsanay iyo farsamo yaqaanada maqalka iyo muuqaalka iskiin maqashiinaya, intaas ayaa inagu dhaafaynaa. Aniga waan u mahad celinayaa daawade. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.